Aduu ragga qoor baa soo galay, ragga xaniyaa gubahaye.
Saas.
Midda labaad, miyiga iyo deegaanka anigu waan ka imid, yaryaraysiga ma lahanba. Mahmaha waxaa jirta ay ragga ay dumarka ugu mahmahaano inaan rag yaryaraysi ma lahan.
Waa saas.
Oo Nimankan qoorta isla galnay.
Nimankii baad qoorta la gasheen.
Nin ugu weynaa oo Cabdinaasir la oran jiray waxaan xasuustaa baa wuxuu yidhi, markaa is wada garanayna ragga inta badan waan is wada naqaanay. Ragga qayb waa ila dagaashay, qayb waa ila yaabeen oo waa yeeseen, qayb waa soo dhaweeyeen. Marka Cabdinaasir uu soo dhaweeyo.
Ninkii isaga meelo kaga sotay.
Waayo, waa wada soconnaa. Dhibka wuxuu haystaa dee waxaygaan yare ninkan kale intaan bal eedinba isaga wuxuu wadi lahaa.
Adaa soo hormarayba miyaa malmadiinu mise adun baa?
Ma qaan kol anu waa haysay iyadu ma qayn leeyahay. Iskool baan dhigan jirnay. Iskoolka marka break timeka loo baxo ma cayaaro oo ciyaalkii banooni ma cayaaro, geed weyn oo iskoolka hoostiisa Maya, geed halkaas oo iskoolka hortiisa ku yaalla baan iska hoos istaagaa hooskiisa, aniga yar kaleeto Bilaal la yidhaah.
Marka waxaad ka dhigaysaa nin weyn.
As iyadana intay galaaska ka soo baxday meesha kadinkaa oo kaleeto oo jirdiinka bay fadhiisataa, saasaan iskaga soo horjeednaa. Dhowr beri markaan saa isu hortaagnin, hadda ayana halkaasoo kale fadhiyaana, intoo kale taaganahay oo indhahaygu isqaban hayaan, umbaan indhaha iska caashaqna. Saan baa usii jeesanaysaa, soo jeesanaysaa, wallahi kusoo eegaysa. Allah xumaa wadiyaa kaasii jeediya.
Hay, weli maad la hadla, waxma u sheegan?
War mirba laba hadal baad sheegaysaa, xataa salaamu calaykum tan kala baqnaayo maad waalanta.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waa tahay, waxaa dhinacayga hadda fadhiya oo aan isla ciidaynaa maanta, waqtina wada qaadanaynaa, saaxiibkay Abwaan Cabdiweli oo maanta usoo labisay sidii isagoo miyiga jooga. Haddaha markaan magaalada ku arkay waxaan isla ninka mulo ublo jooga Cabdiweli. Nin baa yidhi wuu saxan yahay. Markaa ninka mulo ublo jooga waa maxay suu labisan yahay?
Horta ninku ku yiri wuu saxay.
kaba suula Iyo maxawis iyo bakoorad iyo shaati iyo mahan kugu arkay.
Horta ninka qura oo Nairobi maanta sidaa uga ciiday baan ka ah. Meel waxaan ku tukaday ay ku tukanayso markaan u qiyaasay show dad gaarahaya 5000, adigu 10,000 oo qof meel ay ku tukanaysaan. Inta ugu soo horbaxo is aamini waayey baan iridda u istaaga kadinka waa ka tirsado waxaygoo kala xiran bu waay horta.
Ma keligaa ahay marka?
Dambe ummaddii oo dhan ba ilaa aadi weyday ba halka
Sooma isla yaabin?
Islama yaabin, waxaa sirsho dadkaad ka horeysa.
Dadka ka horeysa.
Inaan horeeyaan usoo arka.
Waa tahay, waa tahay. Cabdiweliow, soo dhawow. Dharka inaad xidhato, inkastoo meelaha qaar hadda Jigjigiya marka la fiiriyo aad looga xidho dharkan, laakiin Nairobi kuma badno dharkan.
Looga xirto.
Ma maanta ma waxaa ugu talagashuun inaad waxoogaa waxa weye jawiga kuu soo qaato, mise waad xiisaysaa xidhashadiisa?
Iyo dharkan horta xirashadiisa dee Nairobi baa ii diideysa ku xirashadeedo. Sidaa sheegaysa in la yara Hadda maanta dadka waxay ugu dulqaadanayeen ciidnimada iyo jawigaas ay igu qaadanayeen maahane.
Ka yaabta, waa tahay.
Show mala haddaysan ciid ahaan lahayn qolka kan ugu horreeya qaban lahaa orna iska soo siib kuwan.
Waa saas.
Soomaadan garan. Marka waan xiiseeyaa xirashadeeda.
Xiisaysaa.
Dabeecaddeeda inuu dabeecadda miyigaan iska jeclaho, nin reer miyiga maadaama aan ahay, magaaladii weli laygu kari laayahay.
Marka reer miyinimada magaalada soo gashay?
Maya, nin surwaalkii waxbaa dhiba xirashada surwaalka iyo waxbaa qayban oo ka tegay baan.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa, miyiga ma ku ciid weliga?
Ha.
Hay, bal ka warran ciiddii miyiga say ahayd? Iyo magaalada weli inkastoo isbedelin oo weli aad dharkii un qabtay kabihii sandalka, bal ka warran miyiga sidii loo
Dee horta ciiddu isma bedelin, waa macawis sabar ha lagu gado. Weliba inta hore mogtahay bahal qoras fees la yidhahdaa.
War baasha ragga hore ka xishoonayeen aduu bartaga ku dhufatay.
Baad Ma baashaas xiranaysa horta marka runta la rabaa mogtahay. Weli anu miyiga markii la yidhaahdo dadku waa kala ooda, anigu qolada geeleyda waan ka mid ahaa. Inta hore qoras fees baad xiranta. Maalinkaa markaad dee xiratid sabarta, waa sabar xiro cabaa iyo go' yaroo cad iyo waxaa iska xiro gabdhihii aad beri kala aabaadeen oo xataa mararka qayb ka mid ah arad uga baqaysa aad kula sheekeysatid waad soo hormarmaraysaa.
Waa si ay ku arkaan.
Soo ma fahmin?
Si ay ku arkaan.
Haa.
Waa tahay.
Soo qabso baad is leedahay marka, laakiin dee miyiga markii la yidhahdo ciiddeedu dee tan magaalada ka Ma way ka qaama badan tahay.
Ka caysisan. Ya.
Way ka qaama badan tahay, xoogaa baa dheeraad baa la socda.
Aksaa macnaha.
May dheeraad baa la socdo dee, ma aqaan, ma aad baa loogu hagar baxaa hooyooyinku. Cunug waxaa kusoo galaya firimbi sita, mid kaloo buufin sita, mid kaloo rash sita. Weliba dee dadka qayb ka mid waxaa jirta magaalada moogta miyiga dadku way kala soocan yihiin.
Waa saas.
Ninka fulayga, ninka geesiga way kala duwan yihiin moogta. Halkan dee waa la isku dhex jiraa.
Waa tahay.
Cunug yar baa wuxuu soo qaadanayaa wax un daad is leedahay maxabad madfac baayo hortaadu
Web.
Qacab uu siinayaa nin, waxaad arkaysaa dhabacdayba.
Weliba raggii u bartay way meelay wax ku dhici jireen.
Maya, nin ma qaana dadka qayb ka mid ah. Maya, waa xoogaa kuwa waxaa jira mogtahay dadka dee shaarkii surwaalka la wada xiran yahay.
Waa saas.
Xagga laakiin miyiga waa la kala socnaa, dadka xagga jooga waa dad aad u aftahan oo dacaayad badan oo laguma dhex noolaan karo.
Waa ta miyiga markaad joogtay, goorma ahayd markii ugu horreeyey eed qooqday ee aad gabadh jeclaatay ee aad isku dayday inaad shukaansato?
No, shukaansiga horta sheeko badan baa iga soo gaartay.
Haye, maxaa kaa soo maray?
Laakiin xoogaa dadka ani waxaan ku jiray ku koray waxaan anina waxaan saaxiib la ahaa naynaastayda. Horta waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Waayeel markaan soo koray.
Ma dadka weyn baa la fadhiisan jirtay?
Ha, ciyaalka ciyaartooda waa nibcaa. Dadka waaweyn baa la fadhiisan jiray. Niman iga waaweyn baa marka saaxiib lahaa. Nin ila dhashay oo 12 sano iga weynaa, Allah raxmada u dhintay, baan aad saaxiib ula ahaa. Ninka marka tiimka la loodkaaba anna saaxiib la ahaa. Maxamed Kayare, Cabdiweli Waayeel, waxaas baa la oran jiray. Marka 10 jir markaan ahaaba waan aqaana sheekada dumarka lagu yidhaahdo, waa raaci jiray.
Aga. Waa taqaanay, laakiin goormaa bilowday?
Geeley baa toode waa raacaysa, laakiin anigu hameenkii igu darnayd.
Habeenkee?
Inaad artay igu darnayd waxay ahayd habeen baa anoo kurayo dee horta isla xariifoo dee bahasha daadiyey oo markaa adugu 13 sano jir ee miyi oo dhan baa toban iyo saddex sano maya nin tegey ahay.
Oo isu haysto inaad Waa tahay.
Baa nin ii yimid aan magaalada joogno.
Waa tahay.
Wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa reerkiina miyiga yaalay iyo waxaan maqlay reer hebel inay daris yihiin. Dee gabdhaha berigii hore halkaan ay iska kaamarahayaan oo dee ma jirin magaalada nacfiga yaalay ka mid taha. Miyiga arkiba maysid gabadha ariga markaa tarafkaa ka soo gashay shanqarta aada maqasho bigeed xagar salkiis dhabacanaysa.
Waa saas.
Ilba saari maysa naariga yaa la joogoy, halkan baad uga baxaysaa, kolba dhinac ka soo gal walaysan jirin.
Waa saas.
Marka wuxuu igu yidhi reerkaas gabadha u joogta baan rabaa.
Gabadha ma garanaysa marka adigu?
Waa garanayaa oo islaadadan isnaqaano ood wadaagnahay oo isla soo korno, weli waan isu xariifiyo bay.
Oo adigana marka madiri rabtay?
Maya, ma rabin dee, calashan dadka waxaan ku jira maadaama dee ragga waaweyn la soo koray, xoogaa dee qab baa kugu jiro.
Waa saas. Waad kibirsanay miya?
Dabaadiyo nin jooga.
Oo geel raacay waa kibir iyo isaga waa walaalo.
Gibri waa walaalo. Idna waxaa dhacday, waxaan ku yidhi haye, waa kuu geynaya. Casarkii baan carownay. Wuxuu noo qaaday, waxaan xasuustaa, sonkor dheeraad oo shaaha ku karsanay iyo adeegyo badan buu noo sii qaaday.
Waa saas.
Xaafaddii miidigaan tagnay fiidkii hore oo markaan cashaynayba wax yar la joogo, xoolihii soo aruurina, dee la seexday. Gabadha habeenkii baa la toosiyaa sida miyiga kole dee dadka
Isagoo marka ma inuu la baxuu rabo mise inuu
Inuuba la sheekaysta waa haddii u kow.
Waa tahay.
Ninkow alla qaad ilan xoogahana dadka ma taqaanaa isaga garkaa.
Isaga garaa doqon macnaha.
Maya, doqonna maaha. Dad waxaa jira moogtahay fagaara ka naxloo gebigooda wuxuu markay ku naxaan iskaga kaga. Ninku shuu noocaas u hayo, isagana weli uma bilowno hasaawaho iyo waa gujis.
Laakiin qooq baa hayay.
Qooq baa haye, laakiin gujis annaga qooqnaa haya, laakiin hasaawaan haya oo ninkaasaa la gabar la baxay kana qaaday. Miyaad maqashay reebel way arooseen, arooskoodii baa cayaar ka soo tumaysa, waxaasaad maya iskaga dhex jirtaaba.
Waa saas. Marka caadi kula noqday.
Caadi ila noqday. Soo baxnay gurigii baan waxayaan sheekada kugu dheerayn. Gabadha miyigu inaad way kadeedan tahay, tanoo kale maaha. Waxaa u imaanahaya 22 qof oo dee midba meel ka yimid, soo hayb raacay sida kaasoo kale dool ku yimid iyo kuwa deriska. Gabadhii waxaan u nimid ay la fadhiyaan laba nin Laba nin oo kalea la fadhida oo midna uu la sheekaysan, midna bannaanka hore kanuu usoo wehel yeela, iyo afar kale oo laba laba u socoto bannaankan fadhida.
oo kale. Ma is ogyihin marka?
Isma oge meesha la isugu yimid, laakiin xeerka miyiga waxaa ka mid ah gabadha haddii rag la fadhiyo in xoogaha ka qushmaantida sheekada sheeka uga dulfurtid.
Waa saas.
Waa laga qurux badan yahay. Way isa suganahayaan. Annagii baa nimid. Waxay gaabnadii haddeeraan dheeraaday, way war waan gaabnaan jir intaanan jirin. Saa un bay eegeen habeen mugdi ahayd, salaamu calaykum.
Shan
Dambe wax yaroo kuusano dee qofba se Adeer, maxaad
Waa tahay.
Adeer, maxaad doonaysay bay dhaheen.
Waa.
Saan ku nidhi, waxaad doonaysan warba waxaan doonayn, waxaad doonaysan baan doonayn. Noo la isfiirfiiriyey.
Waa.
Ragga qayb ka mid a qayb baa han lahaydoo waxay dhaheen, war waxaan gabadhaan la sheekaysan, wallahi sun cunugan xunka wareha ma inay caga juuleeya madawaan.
Waa saas.
Aduu ragga daqoor baa soo galay, ragga xaniyaa gubahaye.
Saas.
Midda labaad, miyiga iyo deegaanka anigu waan ka imid, yaryaraysiga ma lahanba. Mahmaha waxaa jirta ay ragga ay dumarka ugu mahmahaano inaan rag yaryaraysi ma lahan.
Waa saas.
Oo Nimankan qorta isla galay.
Nimankii baad qoorta la gasheen.
Nin ugu weynaa oo Cabdinaasir la oran jiray waan xasuustaa baa wuxuu yidhi, markaa is wada garanayna ragga waa inta badan waan is wada naqaanay. Ragga qayb waa ila dagaashay, qayb waa ila yaabeen oo waa yeeseen, qayb waa soo dhaweeyeen. Marka Cabdinaasir uu soo dhaweeyo.
Ninkii isaga meelo kaga sutay.
Waayo, waa wada soconnaa. Dhibka wuxuu haystaa dee waxaygaan yare ninkan kale intaan bala eedinba isaga wuxuu wadi lahaa.
Adaa soo hormarayba miyaa?
Anigii bay qaadi la yihiin nimanku.
Waa saas.
Cabdinaasir baa soo booday, yiri, maxaa doonaysaa? Aan ku idhi, gabadhaasaan u socon. Dee nin iyo raganimadiis baa caawa gashaa lagu kala haray.
Waa saas.
Ma inaad gabadha la haasawdaad rabtaa? Saan ku yidhi, haa.
Waa.
Siyo ma iska hubtaa? Siyo iska hubaa. Intuu soo istaagay isaga ugu weynaa marka. Nin kaluna usoo weheli yeelaa isagu markaa nin weyn oo xaasub ahaa. Buu yidhi, dhegeyste, wallaahi baad caawa oo dhan baad halkaa fadhin kartay, ninkaasaa tegahaya, asagaana caawa looga dambaynaya.
Ma adiga marka?
Waa aniga.
Hay.
Wixii oo xaniyaan isgubahaya markii intaa la yiri beertay ku soo yaryaraadeen. Marka hore booloxuufto iyo diga kala xaar bay ahayd waxay ugu
Waa saas.
Calaayi xaasil, waan tega meeshii baan tagnay. Gabadhiina looga reeb raggii kaloo dhan waxaa la yidhahdaa iskaga taga.
Waad.
Meeshii baan tagnay aniga ninkii.
Waad.
Gabadhu dee waa inan jibatay oo dee waaya gaadhay oo hadday ku qabato aadan ka kacayn. Hadalkeeda, mahmaahdo, gabayga, aftahanimada, gola ka hadalka, geedkaaga gaban mayso. Ninkaanaan la taliye marka hore aan ba la soo taliyo, caawa guriga ka soo baxna, waxaan ku yidhi, gabadhaa waa u tegaynaa, Wayna nayasi doontaa si kastoo ii taqaano.
Waad.
Dumar haddaad gogasheeda ugu timaadid kuma taqaano.
Waa saas.
Wayna yasi doontaa, hal samee. Waxaad samaysaa baan ku yidhi, gabadha anaa kicinahay, adugu waxaad fadhiisataa baan ku yidhi madaxeeda meesha ku aadan fadhiiso. Idna gabadha waan kicinahay, markay kacdo ay fadhiisato, ilaahu may dagaalba usoo diyaar garowdo, gogashay ka kacday fadhiiso.
Martii ay ka kacday.
Kobta ay ka kacdo gabadha ka soo fadhiisatay oo barkintu taale, adugu fadhiiso.
Halkaa maxaa ku jira?
Dee waxaa ku jira xigmad baa ku jirto, ma seexanaysa marka way ku qasban tahay inay fadhi kugu sheekayso.
Waa tahay.
Ilan meesha jiifan lahayd baad oga fadhida. Halkaa haddii dhagxaan la dhiga miyaad ku fadhiisan kartaa? Inaad iska qaadid maaha, dhagax baa meesha lagu dhiga.
Waa caqliga.
Halkay fadhiisaan ku yidhi. Ninkan show miyuu naxay miya ma aqaane, ma fadhiisane.
Muxuu sameeyey?
Xagga laguhu fadhiista, xagga miyigana waaba ka xaaraanba. Miyi gabar lugeeda dad fadhiisa waa adoo Kufsaday waa xaal.
Waa ceebe. Waa xaale. Adaa dhiiqa Waa saas.
Waa ceebtii ugu weyneyd. Halkii buu fadhiistay. Anugu ballantii bay noo ahay, saan soo soconay, maradii ka soo dhiftay. Fadhiisoo kac baan ku yidhi, noo sheekee. Say saa ii fiirsa waa la xasuustaa.
Fariisoo kaco noo sheekay baa tiri.
Intaasaan isu raaciyey.
Ma intaas marka la dhihi jiray wagaas?
Dee annagu maxaa dhihideeda naga inoo kacdo noo fadhiistay cayda iyo midda labaad maanta annaga cayda inoo fiican. Waayo af Soomaaliga intaan ka naqaanaaba cay ah. Say saasay ii fiirsanta, marada iskaga qaaday. Saa intay fiirsatay, ush, acuudu billaahi.
Maxaad ula ekaatay? Maxaad ula ekaatay?
Shay waxaan ula ekaaday wax bahaloo yaro bini aadan buu iisoo rogo.
Astaghfirullah.
Wax dee bahaloo yar Bay iila ekaatay.
Maxaad ula ekaatay? Hay. Ilaan afteenna ma jiro. Waad gaaban tahay, waad madowdahay, Reemihii baa tahay.
Tiin ma jiro waxbaa saa usoo kada looba. Ush markay tiri aan ku yidhi, bahal baan kula ekaana xataa ush mise xoolaan. Ari maradeeda iskaga noqdo.
Hay. Kiina.
Deedna kii meeshiisuu fadhiyaa. Mar labaad baan ka soo qaaday. Se intay saxanaysay tiri, maxaad iga soo stupid baa tahay waryaa, maxaad doonaysa, miyaad soo habowda har, miyaad soo habowday bay igu tiri.
Garin.
Hadday garanaysa lasma garanayo, meesha meel laisku garta maahane. Oo gole rag waaweyn oo maqaawiira fadhiya, ayada laftiga sharaf dhac waxa ugu filay kii yaraa way fadhiisatay u sheekaysa.
Waa saas.
Waradu maxaan warka u daalay, laba saddex jeer markaan hadalka isku guufinay bay wax yar saa usoo fadhiisto, xusulka saa mudatay. Say waxaa aragtay kiyoo lugaheedii fadhiya. Say lugihii bay saa uga soo sikatay, saasay dhinaca midig bay ugu jiiftee. Lugihii bay ka soo laabatay.
Waa saas.
Ninkan waxaa ku programsanaa meesha ay ka kacdo fadhiiso.
Aduu hor baartay, isaguna xaggan lugihii buu fadhiistay.
Haggii buu fadhiista lugihii. Ayana lugihii ka laabatay, meesha lugaha ka laabatay biyo soo fadhiiso. Saa marale markuu soo istaagay oo yiri, ah fadhiisatay, bay halkaa caloosha labadii lugood socota intaa ku qabatay.
Unbay ood meeshaana dhacno ka samaysay.
Ma ninkii dhalaa gabadha doonayay?
Ninkii raggii may tegine, meesheeda ma joogine, dayrka dhabarkiisay soo fadhiistaan. Waxa aan sheegaya sheekadayda iyo dee waa rag waa laysu xaniya taabtay. Bay rabaa inay dhegaystaan.
Innaa Waa geeri.
Wax alle wixii meesha joogay, ayadii, anigii, qosol ayada xataa intay noo calool jeexday bas, raalli ahaado, xataa waa idiin sheekaynaya, raalli ahaado. Habeenka dhan buu war qodaxda iga gur, xaggaa kaga tegi taagan. Sababtaas iga soo martay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sababtaas iga soo martay.
Aad baa maasa Cabdiweli, bal maxaad nagu dar lahayd? Waa ciide.
Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciiddaas wanaagsan laftirkeeda.
Ciid baa ku jirta.
Ciid kalea kusii jirta. Miyigaasaan kusoo koray. Markaan miyiga inta kasoo tegay dee aan magaalo imid, oo waxaan malaynayaa da'daydu dee 16 sano jirta markaas, dee hasaawihii runta ahaaba bilaabanahay oo ninnimada bilowgeedii ay tahay. Inkastoo dee nin biyiga kusoo koray dee rago yaryaraysi ma lahanta ay taagan tahay.
Waa run.
Oo iska nin weyn yahay.
Ta magaalada u baahan inaad la qabsato, fahanto.
Maya, nin magaalo ka yimid magaalo uu fahansan yahay, waa horeeya. Anaa ka horeyne. Miyigaa ka horeeya. Baan is iriniyahow oon ciidda dee ugu darahaya maanta ito. Waxaan is iriniyahow dee haddaad gabar guursan lahayd, gabar noocaad guursan lahayd baa niyadda iga soo Baan waxaan qiyaasayaa 2009-kii, sideedii.
Sanadku waa goorma? Marka waad qoqonta.
Ma jira dee, nin baa tahay un.
Ya?
See kaa noqotay, nin baa tahay leer. Xaniyihin nimaa Ma xaniyihin nimaa kuwa gubahayo dee gabdhaha markay kusoo agmaraan baad saa isu toosinaysaa haddaadan la
Waxbaa ku wada marka. Isqurquran.
Istaagtaagaysaa, cidkii ogna ma walahanba.
Haye.
Na anoo Anoo intii ugu taagan tahay baaba bilowgiigii suugaanta baan gabar si yar isu caashaqno oo indha ka caashaqa.
Marka waxbaa kugu soo dhacay. Malmadiinu mise adun baa?
Ma qaan kol anu waa haysay, iyadu ma qayn leeyahay. Iskool baan dhigan jirnay. Iskoolka marka break timeka loo baxo ma cayaaro oo ciyaalkii banooni ma cayaaro, geed weyn oo iskoolka hoostiisa Maya, geed halkaas oo iskoolka hortiisa ku yaalla baan iska hoos istaagaa hooskiisa, aniga yar kaleeto Bilaal la yidhaahdo.
Marka waxaad ka dhigaysaa nin weyn.
As iyadana intay galaaska ka soo baxday meesha kadinkaa oo kaleeto oo jirdiinka bay fadhiisataayo, saasaan iskaga soo horjeednaa. Dhowr beri markaan saa isu hortaagnin, hadda ayana halkaasoo kale fadhiyaana, intoo kale taaganahay oo indhahaygu isqaban hayaan, umbaan indhaha iska caashaqna. Saan baa usii jeesanaysaa, soo jeesanaysaa, wallahi kusoo eegaysa. Allah xumaa wadiyaa kaasii jeediya.
Hay, weli maad la hadla, waxma u sheegan?
War mirba laba hadal baad sheegaysaa, xataa salaamu calaykum tan kala baqnaaya maad waalanta.
Hay, kadib maxaa samaysay marka?
Kadib baan waxaan idhi u tago nin ma u sheegta, haddana dhex baan kasoo kala wareega.
Waa cabsataa marka?
Buug buuggii aad xisaabta
Astaghfirullah.
Dhex baad kasoo kala noqonaysaa.
War jab baa ku gaadhay.
Jab baa gaaray. Marka maansadii ugu horreysa waxay ahayd.
Marka halkaasaad ciil iyo waxba
Ciil ba haddaan gabayga uurka bukiya aramikakin waka halkaasay ku jirtaa moogta. Marka halkaasay ka bilaabtay.
Waxbaa ku haya.
Wuxuu yidhi: gada socodka laafyaha garaaraha isdaba mari, markaad gacanta saydhoo gelbiso tillaabada ayuunbay gayaankaa heelada la guuxaan. Anna galabtay erayada ku gariifi maayee, sharaf aad ku gaarto eebba kuu galaday ayaa weedha keentay balgarowsa inan yahay gob haween lahaan jiray garashada xishoodka leh kola joogsigaagan ka arkaa goldheero indheer garashadaaduna waa waxa i gubayoon uga go'ay gasiinkee yaad gacal wadaagtaan. Waxaan uga gol leeyahay goday nabaddu waa guri iyo geed qabow oo lagu wada gamahaya, gaajadan haysana waa gaabsigaygee wacadkan guntayno ilaa sanadyo gaarsi ay ahayd gadiisii ayaan caawa guri geyn, anna garabka ila qaba iyo gacanta midigoo yaan dheeli soo gelin.
Gabayga marka meel Ma gaadhsiisay?
Mala awaal. Maxaan gaarahay? Iska gaaraya, gaariye.
Mise adun baa waxa wey isogaa?
Maya, waa gaaray, gaariye.
Waa gaaray.
Ha, waxaan uga gol leeyahay.
Qoraal ma gaadhsiisay mise?
Maya, xilligaa dee wax kale wax lagu gudbin jirin, aaladdan hadda casriga wax laiskugu duuba ma jirin.
Marka intaad qortay baad u dirtay warqad?
Ha, warqad asagoo qoraal markaas hameen oo dhan saa akhrinayso. Subaxii waxay igu tiri: "War waxaan muxuu ahaa sii soo qortay? War miyaad waalanta?" Anigiiba caloosha istaagtay, show inay wax ilaa wanaajisay rabtaa, anigana meel cidlaa baan ka didsanaaba. Maya, gacanta iga soo dhacday baan ku yidhi oo qof kale aan rabay inaan u diro. War qof baan dirayna waa naga.
Ninkaaga wax salaxanayay.
Ninkayga wax salaxanayay dee kareeya ka istaagay. Waxaan uga gol leeyahay yaa guri ku geysto, aqal wada guduto, habla gaariyaal iyo tidcayaan gashaantimo daahyadu gamboon yihiin, gaarad aad guda weyn gaaf kuugu tumo oo dhallinyarada goomoon cagta garangarteed iyo galbiskii ciyaaraha iyo dayin orangoyn gacalayda kuu wada.
War
Waalidkaaniyaa guda 30 geela daaqo baarqabkiisii golongolay markay gaadho leylkay doobida garaaco galowga iyo shimbiro midba gooni ula ciyay gurigiina soo tuma. Galabtiina layrsiga cirko gibil madowlo may gaaxsanaa iyo hooreen biyuhu gugu webiyada gufaaciya ayaan joojin gabidumis yaa gooni kula degay. Gacalay had iyo jeer yaan hadalka kugu gubin yaa igarka gununacay iyo wuxuu yidhi yaan hadalka kugu gubin. Markay gaadhay galabtii gaabatay cadceeduna goonyaha daruuraha fallaaraha ganaysa ku cadaysay geesaha, waa sida hadda galabta inoogu muuqato.
Waa saas.
Ku cadaysay geesaha oo geela dhalay iyo lo'du gaax la wada ciyo garanuugta iyo cawl ay gaaf wareegaan gurigaaga aagiis yaa kaaga gees waaca kaftan aan gadood iyo keenaynin gacan dhaaf yaa kaaga gogol dhiga.
Dheeraha
Dee nin lahayaan ahaa.
Waa wixii kugu horreeya tiriso.
Wixii igu horreeyaan tiriyo.
Ciil baa kaa keenay.
Ciil baa iga keenay.
Ma lagu garaabay?
Maseekay garaawiyo iska noqonaysa dee nin gabaygaa tiriyey baa loo garaabay. Nin gabaygaa tiriyey miyaan loo garaabay?
Kadib bal gabadhii ka warran, see xaalkiisu noqday?
Wallaahi dee markii laga yimaado dhallinyaronimadii qof aad u qiimo badan oo walaashay ahayd, asxaab waqti soo wada qaadatay baan ahayd.
Marka waagi markii gabaygii iyo wixii u tirsay masajaan qaadeen?
Hayaay.
Haye.
Safka hore oo weliba rag badan iskoolka horta waxaan akaademiyadan wada dhiganaynay, waxaan u malaynayaa gabdho Soomaali ayadii gabar kale ka ahaayeen. Intana kale wiilal baa, wiilashuna maynan badnayn, annaga dhan ba sideed ruux baan ku ahayn, lix baan wiilashu ahay inta galaaskaas aan ku dhiganaynay. Ha safka hore hataa markaan anigu meesha soo fadhiiso kuwa kale juuq looma oranay miyo markaa la i jeclay.
Adma lagula hadlaa?
Anun baa layla hadlaa.
See dareemi jirtay?
Dee maxaad dareemaysaa? Si unbaa dareemaysaa midda.
Astaghfirullah. Xaggee ku dambeysay gabadhii? Muddo intee leeg baa aad wada socoteen xiriirkiina kadib markaad waxaa weeye?
Xiriirkeenii walahi waqti dheer ma sii qaadan oo waxaa horta uga duwanayn waxay ahayd dadka xiriir keliya isku maysan ka yahayn. Dadkaas waxaan ahayn halka akademiyad ka soo wada baxay. Waxaan ahayn oo kaleeto dad ood wadaago derisa. Waxaan ahayn oo kaleeto iska asxaab xilli dee ma ojiye hadda shukaansiga iyo hasaawi waxbaa laga bedelay, casrigan intuusan gaarin bay ahayd. Marka walaaltinimada aad uga badnayd xiriirka naga dhexeeyey. Waqti badan aan wada socnay kadib qaaradaha adduunka baan ku kala socnay markii ugu dambeysay Northern America.
Wax waran ka haysad?
Walaahi Facebook maan raadin, laakiin waqti sii horreeya ugu dambeysay Canada ku ogaa. Waqti sii horreysay ugu dambeysay dhawaan maan wada xiriir, inkastoo la oran karin dee xiriir iyo jacayl dhigay oo balaayo ka dhacday buu ahaa kaas.
Waxa horta kaas ma dareen buu ahaa mise jacayl buu?
Jacaylkuba waa dareem ka soo bilowdaa soo ma? Haddaan dareen jirin jacayl ma jirin.
Haa, hade heer buu gaadhay sooma baalku?
Dee midka haddaad
Heerar buu kaleeyahay, leveluu leeyahay.
Wallaahi nin Level weyn buu ahaa levelka.
Kaa waa levelkaad ku qiyaasaysaa? Level weyn buu ahaa.
Mid weyn buu ahaa, mid sare weliba, mid sare u ahaa.
Waa tahay. Bal gabadhii waaga gobaygaas, gabayga intaas sidaas u dheer kaa keentay, waxaa isla marteen eed mar isla jaan qaadeen, haddana aad kala tagteen, maanta inay ku daawato laga yaabaa ninka Cabdiweli aa garato day noosha, maxaad leedahay?
Wallahi waan salaamayaa walaasha qaaliya.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya iyo waqti walbaba. Kanshiya adduunkan wuu noo kala waayey. Xiriirkeenii dad badcan aan ku wada xiriiri jirnay, hadday noqoto telefoon ama Facebook labadaba, way noo suurageli weeday. Inta badan dadka dee aad u xiriiriya asxaabtii horaan ku jira, laakiin mayse ii suuragelin, laakiin waan salaamahayaa, sharafa korkaaga ha ahaataan leeyahay. Dee waxaa laga yaabaa inay marwo tahay, ha sii sheeg sheegayuusan tilmaansan midka.
Kee tilmaansan?
Dee midka oy gurigiisa ay joogto, midka gurigiisa joogo maartan halkaa noogu yimaado.
Waa saase.
Marka waxaan leenahay waa salaamaynaa, hadday xaasta iyo hadday ilmo leedahay iyo waxa dhanba, familka dhan iyo ayadiiyo nafteedaba.
Makaa dhantay mise waxbaa ku dar lahayd?
Wallahi way iga dhantaan u malaynaya.
Ya.
Way iga dhantaan u malaynaya.
Yaad ciid wanaagsan leedahay, Cabdiweliyow?
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed daafaha dunida ku sugan, meel walbay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciidul caafiya. Ilahay waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Taqabal Allahu minii wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Dee ma la kala reebi kara haddaan inuu shakhsi magacaabo, nin iska dad badan baan ahay oo kuwaa dhahaya waad naga tagtay oo iska kaaya dakaraynhaya, iska kaaya qabanhaya.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay anaguna.
Annaguna sidoo kale ciidul caafiya.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.